Kulankan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku yeesheen guddiga culimada u xilsaaran u gurmashada dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxay uga hadleen dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi oo ay go'een wadooyinkii halbowlaha ahaa ayna u mari jireen bagaashka lana soo marsiin jiray dadka bukaanka ee gobolkaasi ku nool. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in si degdega loogu baahan yahay in go'doonka laga saaro dadka halkaasi ku go'doonsan. Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga culimada ee u gurmashada gobolka Gardafuul ee Puntland, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira.
Gobolka Gardafuul waa gobol weyn oo markiisii hore ka tirsanaan jiray gobolka Bari. Roobabkii roobka hadda da'ayay ka horreeyey waxay sababeen inay waddooyinkii qayb ka mida gooyaan, khaasatan waddooyinka maynka ah sida Lafagoroye iyo kaleeto. Roobkii saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ama 72kii saacadood ee u dambeysay xiriirka u da'ayey, isaguna wuxuu israaciyey waddooyinkii kale sida Xoogaad iyo Jaankii Caluula iyo magaalooyinka qaybtood sida Bareede oo kale lama geli karo. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood u gurmadaan.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland ayaa waxay xuseen in loo baahan yahay in la garab istaago dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul.
Dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaheen oo dhiban oo ahaa dad shaqaysta, laakiin hadda baddiina ka go'an tahay, berrigiina ka go'an yahay oo go'doon ku jira. Yaa waxaan rabnaa go'doonkaa inaan ka saarno. Waana sahlan tahay haddaynu u wada istaagno oo gurmad u wada dhaqaaqno inaynu go'doonka ka saarno. Waa inoo sahlan tahay, Ilaahayna aan kaashano subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahan yihiin waddadii jidiinka ahayd oo wax u soo mari lahaayeen. Bini aadamka meesha ugu xun oo laga gala waa jidiinka waaye.
Tafuul waxaa looga baahan yahay gargaar weyn baa looga baahan yahay. Dad shacabka Soomaalidana waan in badan baan maaragtay wax weydiinay, waana weydiin doonaa intay imanayso dowlad weyn oo Ilaahay baa weyne waddankoo dhan maaragtay gacanta ku dhigta. Shaqada aan qabanaynaana waxaa na soo celcelinaya waa shaqo dowladeed, shaqadii dowladdu qabanaysay bay wadaadadu qabanayaan.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada Puntland ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka haysta dadka bukaanka ee ku nool gobolkaasi.
Roobkii hadda ugu dambeeya culimmadu ka hadlaysay wuxuu isii raaciyay intii yareed oo maaragtay la marayay way go'een. Waxaan aad iyo aad noogu saameeyey oo hadda qof baa wax gaarayaan ama geed gebi ka dhacaya ama saxmad ka dhacaya. Tusaalahan hadda doon baa xarigii usoo go'ay, bad bannaankii usoo dhacday, qof baa ku dhaawacmay. 3 beri buu meel noo olnaa, wax lagu qaado ma leh, ambalaas tegaysa ma leh, gaari kuu tegaya ma leh, daawo ma taallo, saximad kuu shaqayn mayso. Qofka waa dareemi karaysa. Gabadha uurka lahayd meeshaan ku dhibaataysan waa dareemi karaysaa dhibta ay ku sugan tahay. Marka xaaladda noocaasay deegaanka ku sugan yahay waxay nagu khasabtay wax kasta ha jajabeen sixmad inaan soo saarno ee qofka aan badbaadino. Ilaahay fadligii wuxuu soo gaaray Boosaaso. Aan rajaynaya insha Allah inuu maanta soo gaari, xalay soo gaari lahaa. Waxa weeye wax isu socda tuulo 1 kilomitr kuu jidha ma gaari kadho. Anugu qof dusha ku qaada ma aqaan, daawo u lugeeya. Dadkaani uma baahna teendhooyin in loo dhiso iyo wax kale loo dhiso uma baahna. Meelihii ay maaragtay dariiqa u mari lahaayeen baa go'an.
Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxaa go'an wadooyinkii halbowlaha ahaa, waxaana hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka, mana haystaan xarumo caafimaad oo lagu dabiibo dadka bukaanka, waxaana horey loo keeni jiray magaalada Boosaaso si loogu dabiibo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.